Waxaan u gudbaynaa soon iyo caafimaad maxaa ka dhexeeya. Dabcan soonka waa naqaanaayo, waxa soo kordhaya oo qofku markuu sooman yahay waxa soo kordhay waxa weeye muddo ayuusan wax cunaynin. Intaa weeye waxa marka laga hadlayo caafimaad ahaan iyo biologically marka laga hadlayo, iska dhaaf waxyaa diintii iyo ruuxiga iyo marka laga yimaado, waxa weeyaan qofkii muddo 12 saacadooda, mararka qaarkood 18 saacadooda, marka ay samarka tahay meelaha adduunka waqooyiga ama waqooyinka Yurub ama waqooyiga America iyo waxaa laga yaabaa 18 saac. Hal maalin oo waxaa jirta 24 saacadood la soomayo. Marka muddo intaa la-eg oodan waxba cunin, maxaa jirhkaaga ku dhacaya? Maxaa marka caafimaad kuu keenaya? Marka xigmadda ku jirta ee caafimaad maxay tahay? Muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo yidhi hal bil waagu markuu baryo ilaa ay qoraxdu ka dhacayso waxba ha cunina, waxna ha cabina, meel kastaba aad joogteene? Waxaa arrintaas saan uga jawaabno, waxaan ka hadlaynaa caafimaadka. Marka laga hadlayo, dad waxaa jira caan ku ah cilmiga caafimaadka. Waxaa ninka ugu horreeyey nin Griig ahoo la dhihi jiray Aristotole baa jirtay, yaa jiray. Ninkaas wuxuu yidhi, waxaa ka mid a, wuxuu yidhi: "Cuntadeennu waa dawadeenna, cuntadeennu waa dawadeenna, dawadeennuna cuntadeenna ayay ku jirtaa." Taas micnaheedu maxay tahay? Yacni ruuxa bani aadamka ihi cuntuu u baahan yahay. Haddaadan wax cunin, qofku wuu dhimanayaa. Marka muddada uu ku dhimanayo way kala duwan tahay. Haddii biyo la siiyo iyo haddii uu biyo la-aan yahay markuu dhimanayo way kala hormarayaan. Biyaha ugu daran maxaa jira? Cuntadu waxay gashaa wax kasta oo jidhkeenna ka mid a ayay gashaa cuntadu, laakiin waxaa ugu weyn saddex shay, saddex meelood oo caafimaadkeenna iyo jidhkeenna ku saabsan ayay cunnadu lagama maarmaan ay u tahay. Mid waxaa la yidhaahdaa waa dhismaha jidhka. Innagu hadda waan ruux kasta hadduu isagu is eego, wuu dhisan yahay jidhkiisu. Wuxuu ka kooban yahay madax iyo indho iyo qor iyo gacmo iyo lugo iyo calool iyo uurku jir iyo wax walbuu ka kooban yahay. Dee waxaas haddii la shiilo oo la fiiriyo, maxay ka kooban yihiin? Ugu dambaysta unugyada ugu dambeeya ay ka kooban yihiin waxaa la yidhaahdaa cells baa la yidhahdaa. Cellka haddaynu u nimaadno, oo ah unug ka mid ah unugyada uu jirkeenu ka kooban yahay, horta waxaan idhaahnaa meeqa unug buu jirka ka kooban yahay? Ruuxa oo qaangaadhka ah meeqa unug ayuu jirkiisu ka kooban yahay? Si fiican u dhegeysa. Wuxuu ka kooban yahay 37,000, 37 dheh trilyan ayuu ka kooban yahay. 37 trilyan oo unug ayuu qofka qaangaadhkii ka kooban yahay. Unugyadu siday u kala samaysan yihiin, yacni muuqaalkooda iyo ama shaybku wuu kala duwan yahay, isaga oo la fiirinayo shaqada ay qabanaysaa maxay tahay. Micnihii unuga maskaxda iyo unuga maqaarku qaabka ay u samaysan yihiin way kala duwan yihiin, laakiin waxay ka kooban yihiin waa isku mid. Waxay ka kooban yihiin waa isku mid. Waxay ka kooban yihiin waxaa weeye, waxay leeyihiin unug waliba wuxuu leeyahay caalamkiisa u gaarka ayuu leeyahay, xuduud ayuu leeyahay. Kuwaa kale, unugyadaa kale, kow wixii ka yimaada, wixii bannaanka ka soo gala midkoodna iyagoo oon fasaxaysanin iskama soo geli karaan. Meelo laga soo galo ayay leeyihiin. Derbiga muxuu ka kooban yahay? Marka ta ugu horeeya waa derbiga, cell membrane baa la yidhaha. Cell membrane wuxuu ka kooban yahay waxaan cunnay unbuu ka kooban yahay. Marka waxaan rabnaa cunnada iyo faa'iidada ay leedahay inaan fiirino. Cell membranekaas waxa uu ka kooban yahay laba shay buu ka kooban yahay oo waxaan cunno ah. Mid waxaa la yidhaahdaa Waa waxan dufanka, fatty acids ayaa la yidhaahdaa. Marka cell membrane-ka inta ugu weyn waxay ka samaysan tahay fatty acidskaas ama dufanka ayay ka samaysan tahay. Welibana waa laba gal, waa laba gal oo isdaba taalla. Marka meeshaa wax ka soo geli karaay ma jiraan. Waxaa marka ku dhex jira oo dhexda saa uga wada jira wax la yidhaahdo proteins. Marka dufan haddaad maqasho, dee dufan buu ka yimaadaa sida dhan, sida badan dufan ayuu ka yimaadaa. Ama dufankaasi ha ahaado dufan xoolo, subag baad cabtay, saliid baad cuntay, hilib baad cuntay, dufankaas wuu ka yimaadaa. Kow, waxaa kale uu dufanku ka yimaadaa haddii aad cunto waxyaalahan la yidhaahdo carbohydrates baad cuntay. Jidhkeenna markay tagaan carbohydrateskaas, markay tagaan waxaa loo adeegsadaa energy. Hadalkan aan hadlayno, dhaqaaqa aan dhaqaaqayno, wax kasta oo idil energyga ku baxaya ayaa loo adeegsadaa. Laakiin wixii ka dheeraada ee markaas intay aad u baahnayd ka badan haddii aad cunto, maxaa la samaynayaa? Kayd baa laga dhiganayaa. Kaydkaa la dhigtaay muxuu noqonayaa? Kaydkaasi wuxuu noqonayaa dufan ayaa loo bedelayaa. Bal u fiirsa hadda xoolaha, neef adhi ah, neef ida ah, bal fiiri neefka idihi ihi ma wuxuu cunaa, ma hilib buu cunaa mise saliid buu cunaa? Ma saliid buu cabbaa? May, cagaar buu cuni, cagaar buu cuni ama caws buu cuni. Cagaarkii cawskii uu cunay yaa markii calooshiisa ay tagaan oo dheefshiidka uu samaysmo, yaa waxaa loo bedelayaa wixii uu cunay ee carbohydrates unbay ahayn. Ugu dambaystii carbohydrateskaasi ayaa waxaa loo bedelayaa ugu dambaysta wax glucose la yidhaha ayaa loo bedelayaa. Glucosekaas intii loo adeegsado energyga maahane, inta kale ayaa waxaa loo bedelayaa fatty acids. Markaasay wada baruur. Waad aragteen baridiisa, barida wax baruur ku jira waad aragteen, macasha wax baruur ku jira waad aragteen, jidhkiisa oo dhan wax baruur ku jira waad aragteen, dadka waaweyn waxsay u cayilaan waad aragteen. Waxaasoo idil waxa weeyaan wixii dheeraad ka ah ayaa waxaa loo bedelayaa dufan ama xaydh ama subag fadhiya ayaa loo bedelayaa. Maxaa bedelaya? Unugyo gaar ah ayaa waxaa iskale oo la yidhaahdo adipose cells. Adipose cells baa la yidhahda, kuwaasaa bedelaya. Marka innaga waxaan hadda waan ka gudbi doonaa taasi. Waxa weeyaan samaysinkeenna waxaan rabaa inaan fasiro oo keliyata hadalkii xigmadda lahaa ee Aristos uu yidhi baan, Aristotele uu yidhi baan rabaa inaan fasiro, oo cuntadeennu waa dawadeenna, dawadeennuna waa cuntadeenna. Marka hadduusan qofku cunin, waxa weeye brotiinkii baa yaraanaya. Waxaa kale oo kale brotiinkii baa ku jira. Brotiinku laba nooc baa la yidhaahdaa yuu u qaybsama. Mid waxaa la yidhahdaa structural proteins baa la yidhahdaa, ka kalena waxaa la yidhaahdaa functional proteins baa la yidhahdaa. Waxaa fara badan oo wanaag oo hawshiisu ay sii fiican tahay midka la yidhaahdo functionalka, oo maxay kuwaas? Enzymes baa la yidhahdaa. Enzymes wax dhacaya jidhkeenna ka dhacaya oo aan enzyme u baahnayn ma jiro. Enzymekana iyo proteinka structuralka labadaba unugu isagaa samaysanaya. Unugu warshad buu leeyahay, isagaa brotiinkiisa samaysanaya. Waxa aynu cunnay ee aynu hilibkaynu cunnay iyo waxaasoo idili, waxaa dheefshiidka wuxuu u bedelayaa waxa la yidhaahdo building blocks wuu u bedelayaa. Waxaan brotiinka laga samayn lahaa awal brotiin bay ka yimideen, laakiin jirka brotiin isagoo toosa hadduu inoo galo qofka waabuu dhimanayaa, allergy waxbaa laga qaadayaa ama xididada ayuu xidhayaa. Marka dheefshiidka shaqadiisa waxay tahay inuu u bedelo wax laga faa'iidaysan karo. Marka wax kasta oo asalkiisu ay proteins ahaayeen waxaa loo bedelaa waxa la yidhahdaa amino acids oo 20 nooca, waa 20 amino acids. Haddaad maqasho waa 20. Wax alla wixii protein aad cuntay 20-kaasaa loo bedelayaa. Kuwaas ayaa dhiigga gelaya, kuwaas ayay unugyadu ka faa'iidaysanayaan. Unugyada ayaa samaysanaya ama waxay ka samaysanayaan proteinkii dhismaha oo structuralka ahaa ee maxaanku idhaahdaa unuga, unugyada oo dhan dhismaheeda ka qaybgalayay.
Ama ahaa albaabada laga soo galo oo la yidhaahdo receptors. Albaab kasta oo laga galo unuga waxaa la yidhahdaa receptor baa la yidhahdaa. Receptorkaasi waa albaab, maaragtay, waa siratuuradii oo kale. Haddii aadan wadanin furo munaasaba, ma geli karaysid, ma geli karaysid. Kii furihii munaasabka a wata bas ayaa geli karaya. Marka unuga ama cellka wax kastaa iskama soo geli karaa. Wuxuu rabo, kuu rabana wuu diidi, kuu rabana wuu soo gelinayaa. Kii dantiisa ah wuu yaqaanaa, wuu soo gelinaya. Wixii kale waxyeelayna wuu iska celinaya. Marka proteinadii waa kuwaas, waa enzymes iyo structural proteins. Kuwa kalena waynu aragnay. Waxyaalaha carbohydrateska dhigaal ma galaan, dhigaal dheer ma galaan. Waxa keliyata oo wixii dheeraada oo ah carbohydrates ama glucoseka ah, marka ugu dambeeya glucoseka loo bedelo, beerka ayaa wuxuu u bedelaa waxa la yidhaha glycogen ayuu u bedelaa, glycogen. Marka laakiin glycogenku 12 saacadood ama ka yar ayuu ku dhammaanaya. 12 saacadood kadib wuu kaa dhammaanaya. Aniga intaa haddaan iftiimin uga soo hadho, bal cuntada aynu cunno maxay ka kooban tahay, maxayse samaysaa? Waxaa hadhay un kolley waxyaalaha qaybta vitaminska la yidhaahdo na waa intaas iyo mineralska. Iyaguna kuwaas waxbay caawiyaan, laakiin waxaa si toosa ama jidhka samaysinkiisa ama jidhka functionkiisa iyo shaqadiisa tooska uga qayb gala iyo unuga dhismihiisa waa saddexdaas, oo qaarna proteinka ay ka yimideen oo markan dambe ay amino acids yihiin, ama qaarna ay ka yimideen waxyaabaha carbohydrateska la yidhaahdo, sida galleyda, masagada, digirta, maxaan ku idhahdaa, rootiga, waxaynu cunayo dhan, xoolaha cawska ay cunayaan, kulli waxaasoo dhan carbohydrates baa la yidhaha. Ugu dambaysana glucose baa loo bedelaa markay dhiigga gelayaan, energy baa laga dhigaa. In kayd ahoo glycogen la yidhaahna waa la sameeyaa, laakiin inta ka badan oo dhan waxaa laga dhigaa kaydka oo dufanka ah ee baruurta ah. Waad aragteen dadka markay cayilaan calooshooda intay leeg tahay iyo waxaasoo dhan waa kayd loogu talagalay. Inta haddaan uga gudbo, waxaan leenahay caafimaad markaan iyo cunto. Cuntadu haddii ay qofka ku yaraato, cudurraa ku dhaca, malnutrition baa la yidhaha. Ma ka hadlayno soonka markaan ka hadlayno, malnutritionka ma hadlayno. Adduunyada maanta hadda aan joogno, cudurrada ugu badan ee dadka ku dhaca waxay ka yimaadeen cuntada oo ka badatay ayay ka yimaadeen. Cuntada oo ka badatay ayay ka yimaadiin. Hadda bani aadamka haddii dee uusan wax cudurradan safmarka ahee marmarka ah oo sida hadda COVID-19kii iyo wax la mida aysan ku dhicin, cudurrada maanta loo dhinto, cudurka ugu fara badan, cudurka ugu weyn magaciisa waxaa la yidhaahdaa, gud kor marka laga yidhaahdo, atherosclerosis baa la yidhahdaa. Atherosclerosis, atherosclerosiga wuxuu ku dhacaa wadnaha, maskaxda, kelyaha, xididada jidhka ku jira oo dhan, gaar ahaan kuwa si lugaha, indhaha, waxaasoo dhan cudur ku dhaca weeye. Oo waxa weeyaan xididadii ayaa waxaa fadhiisanaya xaydh baa fadhiisanaya. Qofku cuntadii uu iska badiyey, cuntaduu iska badiyey yaa ee dufanka ahayd ee dheeraadka ahayd, ee lin cuntadii uu iska badiyey, ama cuntadaasi asalkeeda hore dufan ha ka timaado ama carbohydrates ah ka timaado. Maxaa jira carbohydrateska xataa sida xoolaha, haddaad maanta oo dhan bariis cunto, aad bariis cunto, waad cayili uun, baruur midhan baad noqonaysaa. Maxaa jira carbohydrateski waa taan sheegayno, adipose cellska ama adipocyteska baa waxay u bedelayaan fatty acids, baruur bay u bedelayaan, xaydh baa ku fadhiisanaysaa caloosha iyo meel bay ku fadhiisanaysaa. Marka kuwaas dee dhibba ma lehe, waxaa ka sii daran xaydhaasi waxay fadhiisanaysaa xididada ayay fadhiisanaysaa, xididada dhiigga qaada. Xididada dhiigga qaada, si aad u ogaataan, waxaa loo qaybiyaa laba. Qaar waxaa la yidhaahdaa arteries, qaarna waxaa la yidhahdaa veins. Arterieska kuwa la yidhaahdo, wadnaha dhinaciisa bidixda ah yaa dhiigga oxygenka wada ayay ka soo qaadaan, markaasa waxay u qaybiyaan unug kasta oo jidhkeenna ah. Hadda waa unug kasta.
37-kii trilyan ee aan sheegaynay ee unugyada ahaa yaa unug walba dhiig bay u geeyaan. Dhiiggaa waxa ugu jira oo ugu weyn laba shay oo unugu u baahan yahay, ilbidhiqsi kasta uu u baahan yahay, ilbidhiqsi kasta uu u baahan yahay. Mid waxa weeyaan waa oxygen. Oxygen ayuu u baahan yahay ilbidhiq kasta. Waxaa kaloo u baahan yahay glucose. Labadaas u baahan yahay. Muxuu ugu baahan yahay labadaas? Labadaas waa labada laga soo saaro energy-ga uu unug kasta ay ku nool yahay. Unug waliba wuxuu ka soo saar, unug kasta oo jidhkeena ka midi wuxuu leeyahay meel la yidhaha power house oo energy-ga uu u baahan yahay soo saarta. Mitochondrium baa la yidhaahdaa, mitochondrium ayaa la yidhahdaa. Power house-kaas ayaa wuxuu soo saarayaa energy-ga uu u baahan yahay, energy-ga uu nooluhu u baahan yahay. Wax kasta oo noole ihi energy-ga uu u baahan yahay si uu u noolaado, si wadnihiisa uu u shaqeeyo, si maskaxdiisa u shaqeyso, si yacni ruuxa nool oo ay unugyadihiisa u shaqeeyaan, energy-gaas waxaa la yidhaahdaa ATP ayaa la yidhahdaa. ATP waxaa soo saara power house-ka ku dhex jira unug kasta. Alleelehe hal unug, hal noocoo unugyadeenna ka mid a yaan lahayn. Soo maad garan? Marka energy-gaas oo ATP-ga ah yaa wux oo yuu u baahan yahay waxliba. Labadaasna waxay u baahan yihiin si loo soo saaro oxygen iyo glucose inuu helo yuu u baahan yahay unug kastaaba. Waxaad ka soo qaadaa oxygen baad weyday, sankan ku qabtay adga, waxaan rabaa inaan ku dilo, markaan sanka iyo intanaan ku qabtay, 5 daqiiqo kadib miyir ma lihid. Maxaa jira? 5-taa daqiiqo unugyadii maskaxda ma shaqaynayaan, miyirkii waa kaa tegayaa. 10 saac, 10 daqiiqa hadday gaadho, maskaxdii way dhimatay. Oo maxaa dilay? Oxygenkii baa la waayay. Maxaa jira? Haddii oxygenka la waayo, energy ma leh, ATP-gii la soo saarayay ma leh. Maxaa jira? ATP si loo soo saaro waxay martaa ilaa dhowr iyo toban step bay martaa, laakiin stepka ugu dambeeya yaa oxygen u baahan. Oxygenka baa la waayay, waxaa istaagaya chainkii dhannaa ay soo saarayay, energy baa istaagaya. Marka cuntadu hadday qofka ka badato iyo caafimaadka maxay yeelaysaa? Waa naqaanaa. Maxaa naqaanaa? Qofku uu cayili, soo maaha? Overweight baa dhacaya, obesity baa dhacaysa. Obesity markay dhacdo oo uu proteinki uu bato, dufankii wixii ay bataan iyo cholesterolkii, waxaa dhacaya cudurkan hadda aan ka hadlayno la yidhaahdo atherosclerosis. Atherosclerosis marka xididada wadnaha ayuu xidhi. Qofkii isagoo iska ordayay oo maanta shaqadiisa aaday oo unbaa waxaad maqlaysaa hebel wuu dhintay oo wadnaha istaagay, soo maaha? Soo markasta lama maqlo. Muxuu yahay? Maxaa wadnaha istaajiyey? Waxaa istaajiyey waxaan cuntadu iska badinayay, wixii ka dhashay cholesterolka iyo wixii ka dhashay unbaa xididadiisi xidhay. Marka ugu dambaysa yaa xididadii xidhnaa xanaf bay yeelanayaan, meeshiiba waxaa ka samaysmaya xinjir, xinjirtiibaa xidhi xididkii. Xididku isagoo awalba cidhiidhi ahaa ayuu xididkii xidhmayaa. Wadnihii naftiisabaa dhiman, intuusan isagu dhimanin wadnihii baa dhimanaya. Hadduu wadnuhu dhinto uu dhiiggii wareejin waayo, dee markii qofkiiba wuu dhimanaya. Marka kaas waxa weeyaan waa dadka uu hal mar wada xidhmo. Laakiin waxaa kale oo jirta si tartiib tartiibu u xidhmi, markaasaa wadnihii shaqadiisii baa yaraanaysa. Sidii markii uu markiiba dhimanayo kale maaha, laakiin waxa weeyaan qofkii wadnihii baa laga qabanayaa, isaga dhan baa wada bararaya, neeftaa ku dhegaysa, habeenkii ma seexan karayo, cagihii baa barari, kaadidii baa yaraanaysa. Waxa weeyaan waa neeftuuri, tacbaan. Sida qaalibka dadka noocaas markay gaadhaan 5 sano ka badan ma noolaadaan. Marba haddaad aragto qof heart failure uu ku dhaco, usan wadnihiisu shaqadii uu gabay oo waxaa lagu sameeyey, inta badan 5 sano, 5 sano kadib way wada dhintaan. Marka ama hal mar buu kaw kaa siinayaa oo xididkii baa xidhmi, ama tartiib tartiib intuu xidhmo ayaad saas yeeli, ayaad waxaad ku noolaanaysaa 5 sano oo silica. Hadday kasii badatana kasii daran uun. Yacni waxa dambe ood qabsan kartaa male, ma shaqaysan kartid, si fiican uma noolaan kartid.
Xaaskaaga waxba uma qaban kartid. Nin waxaa tahay adduunyada ku nool, laakiin silic ku nool baa tahay. Maxaa waxaa kuu keenay mataqaanaa? Waxaa ku cuntada iska badisay wey. Waxaa ka daran intaas wadnaha, maskaxda kuwa ku dhaca. Waad aragteen ruuxiisii isaga joogay oo lugiya gacni dhacayso. Hebel lugiya gacan baa dhacday baad maqlaysa. Lugiya gacantan dhacday wax hadda maanta yimid ma ah, waa waxaad cunaysay kaaga yimid, cuntadaadii, cuntadii aad iska badisay iyo kolesteroolkii iyo wixii oo aadan war ka haynin, ama dhakhaatiirta warkooda aad diiday. War cuntada noocaasa iska daa, war wax dufanka badanee xoolaha iska daa, war kuwa iska daa lagu yidhi, war soco orod lagu yidhi. Yaa bes waan iska fiicna, ama sigaar baad cabtaa, ama waan iska fiican anigu hadda wax ma dareemayo, ama dhiig kar buu qabaa. Markaasuu wuxuu arkayaa uun xididkiibaa maskaxda sidii kii wadnaha oo kale unbuu xidhmi, xaydhii baa xidhaysa, atherosclerosiskii baa xidhi. Markaasaa lug iyo gacan baa dhici, ama wuu dhiman, saasaabana u roon inuu iska dhinto, ama wuxuu ku noolaanayaa silic, isagoon hadli karayn, isagoo xaarkii kaadu ay ka soconayaan, isagoo oo la qaadayo, isagoo oo wuxuu yahay ibsan, laga yaabo xusuusta ay ka tagtay, hadalkii ay ka tagtay, oo silic iyana. Waxaa jirta oo kale oo atherosclerosigu uu ku dhaco oo ka sii daran intaba kasii badan. Waxaad arkaysaa qofkii oo kelihiis ayna shaqaynayn. Qofkii baa ku imanayo, wuxuu ka cabanayaa, waa mantagayaa buu leeyahay, bogga gaas baa i haya,